Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Diseembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyna waxaa qeybka Farmaajo oo cadeeyey qorshaha uu xilka kaga qaadaya ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la ogaaday Farmaajo raba in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Roble. Haddaba sidee xilka qadis loogu sameyn doonaa ra-iisul wasaare? Ayaase xilka ka qaadaya? Sharciyad noocees ayaa xilka looga qaadaya? Xogo ku saabsan ayaa qeybka shirkii ra-iisul wasaare Roble ee madaxda maamul goboleedyada oo baaqay iyo saddex arrin oo loo sababeynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay afgembi uu damacsan yahay Farmaajo iyo awood ciidan inuu adeegsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadallo ujeediyeen waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaciyay in ra-iisul wasaare Roble uu ku guuldareystay waajibaadkii loo igmaday ee doorashada, isagoo dib kaga soo ceshaday awooddii amni ee doorashada ra-iisul wasaaruhu ku wareejiyey. Tallaabadii Farmaajo xalay uu qaaday durba walaa xoogle laga muujiyey xogo ku saabsan. Midowda Musharaxiinta oo war ka soo saaray laba arin oo mid ay tahay guddiga doorashada oo shalay xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo arrintii Farmaajo ku dhaqaaqay. Xubnaha mucaaradkii waxay ka yiraahdeen tallaabooyinkii Farmaajo uu qaaday oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwa kale muhiim ayaad ku daawan doontaan idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo marka hore, waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday inuu rabo qorsho uu xilka kaga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Arrintan oo markii hore ayd mid qarsoon ayaa hadda bannaan kusoo baxday, waxaana la ogaaday qorshaha iyo falsafada Farmaajo xilka kaga qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba aan soo koobo xogtan aan helnay. Madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga uu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in xilka qaadis deg deg oo ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa damaciisa aan gabashada lahayn ku cadeeyey qoraal uu soo saaray abbaaro 2dii duhurnimo ee shalay, wuxuuna shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu waxauu ku baaqay in laisugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashada, kaas ay kasoo qeybgalayaan golaha wadatashiga qaranka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir, si laisku waafaqo hogaaminta awoodda hirgelineed ee doorashada, dhamaystirka doorasho hufan dalka ka dhacda, ayuu yiri Farmaajo. Hogaanka uu Farmaajo doonayo in laisku waafaqo ayaa sidaan xogta ku helna waxaa la sheegay inay tahay loolanka lagula jiro ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay Farmaajo inuu rabo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo lagu eedeynayo ilaa iyo 8 qodob oo ay qayb ka tahay inuu ku fashilmay doorashadii, in xukuumaddiisu ay ku fashilantay maamulidda doorashada iyo amniga lagu wareejiyey iyo waxyaabo kale. Waxaana durba qorshahani bilaabay gudoomiyaha gobol waa gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, oo la sheegay inuu abaabulayo xildhibaanada baarlamaanka uu rabo baarlamaankii 10aad ee dalka waqtigiisu dhammaaday in kulan deg dega la isugu yeero, kuwaasoo madaxweynuhu hortagi doono, khudbadna ka jeedin doono, kadibna codka kalsoonida lagala noqon doono ra-iisul wasaare Rooble. Xubnaha mucaaradka ayaa qudhooda la sheegay inay quldareynayaan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mursal oo shalay khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa muujiyey tusaalooyin muujinaya damaca asaga iyo Farmaajo ee ku saabsan in xukuumadda la rido, wuxuuna ka digay heshiiska 17-dii Sebtembar ee dhammaadkii sanadkan dhacay, kaas oo la sheegay heshiiskaasoo la rabo in wax laga bedelo. Laakiin waxa ay Mursal uu sheegay in heshiiska 17-dii Sebtembar uu dhammaanayo ama uu ku egyahay bishan asaga dhanba, taasina ay keeni karto in la helo sharciyad cusub iyo hanaan qaanuuni ah oo doorashada lagu wado, balse loo fahmayo rabshad cusub ay rabaan asaga iyo Farmaajo inay ku dhaqaaqaan. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Farmaajo uu doonay in xilka ku qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, asagoo taageero ka raadinaya qaar kamid a xubnaha mucaaradka uu rabo inuu ku qanciyo in xilka ra-iisul wasaaraha ay qaataan, xukuumad wadaaga la dhiso, muddo 2 sano ahna laga heshiiyo doorashada. Si kastaba, inta badan mucaaradka ayaa diidan iskudayga Farmaajo, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in qaar kamid ah mucaaradka ay damcaan ama ay hunguri ka galo xilka ra-iisul wasaaraha inay u dhuntaan dhanka Farmaajo. Tallaabooyinka cusub ee Farmaajo ayaa dalka gelin karta qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, waxayna caddeyn u noqon karta in Soomaaliya marna aysan ka dhici doonin doorasho Villa Soomaaliya intuu joogo Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu isticmaalayo laba qariidad. Mid waxaa laystahay inuu isticmaalo xubnaha baarlamaankii 10aad ee dalka, kaas oo la rabo in markale la abaabulo oo fadhiga baarlamaanka dib loo shiriyo oo Mursal uu shir gudoomiyo, kadibna khudbad uu jeediyo, khudbadiisa kusoo Hadal qaado in doorashada ay dhaqaaqi la'dahay muddo sanada tan iyo markii asaga baarlamaanka uu ku wareejiyey amniga doorashada, ra-iisul wasaaruhu uu dhaqaajin layahay, sidaa darteedna xukuumaddu ay ku fashilantay, baarlamaankan uu soo jeediyey in codka kalsoonida ay kala noqdaan, sidaasna ra-iisul wasaare Rooble meeshuu kaga baxo. Dhinaca kale aan u gudbay, Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday in uu ra-iisul wasaaraha uu gudan waayo waajibaadkiisa, kuna baaqay shir deg deg ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudan waayo waajibaadkii ka saarnayday gudashada arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ku baaqay kulan deg deg a isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir si loogu arinsado jihaynta xaaladda doorashada Soomaaliya. Aan soo koobo qoraalkii xalay madaxtooyada kasoo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu dib u eegay xeerkii madaxweyne uu ku magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Mursal waa Maxamed Xuseen Roble, taas oo lagu furay inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka gaarsiisa doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, kaasoo baarlamaanka labadiisa aqal madaxweynuhu ku ansixiyey in uu sharciga nambarkiisu yahay 20 iyo 30ba oo awooddii amni iyo doorashadu ku wareejiyay ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay. Markuu arkay habraacii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisayay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee kan xalinta khilaafaadka oo soo baxay 1-dii bishii Oktoobar 2020. Markuu tix raacay khudbadii madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii bishii May 2021 oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka u igmaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markii ay u caddaatay 14 bilood kadib saxiix heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 aysan weli dhammaystirnin doorashada dalka. Markuu arkay in wasiirka koowaad oo gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayna caddaatay inuu fashilmay, sidii khudbadda madaxweynuhu ka horjeediyey baarlamaanka 1-dii May uu ku sheegay in dhammaanba mas-uuliyaddii loo igmaday ra-iisul wasaaraha. Markii ay caddaatay ra-iisul wasaaraha inuu ka leexday dhabihii hirgelinta doorashada, asagoo kala dhantaalay wadajirka guddiga loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanida shaqo. Markuu arkay ra-iisul wasaaruhu inuu soo saarayo go-aano keligiis u gaar ah oo caqabad ku noqday doorashooyinka soo socda, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1, in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayo waajibaadkii loo igmaday hogaaminta doorashada oo ku dhisan heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 iyo habraaci lagu dhamaystirayay, kaasoo soo baxay 1-dii Oktoobar. 2, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in laisugu yimaado shir wada tashi oo lagu saxayo jihaynta doorashada, kaas ay ka qaybgalayaan golayaasha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, si awoodda doorashada looga shiro. 3, madaxweynuhu waxauu ku baaqay in la dhiso golo tayo leh, waa in la dhiso oo la dhegeysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta, bulshada oo ayna qayb ka noqdaan, kuwaasoo la ixtiraamayo ee aragtidooda ku aadan doorashooyinka. Waa qoraalkii xalay uu soo bandhigay Farmaajo oo u muuqda inuu rabo inuu xilka kaga xayuubiyo ra-iisul wasaare Roble. Markan khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan eegeynaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in ay fasiraad badan ay ku jirto qoraalada isdabajooga ee Mursal iyo weliba sidoo kale Farmaajo shalay ilaa iyo xalay ay soo saareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in hadalka Maxamed Mursal, gudoomiyaha baarlamaanka, uu muujinaya mawjado cusub oo soo kordhay oo ku saabsan in Farmaajo uu rabo in inqilaab dalka uu ku joogo uuna afgembiyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku faahfaahinaya shirkiisa jaraa'id hadallo maldahan uu shalay uu jeediyey ee gudoomiye Mursal iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay inay rabaan inay afgembi horleh dalka geliyaan, isagoo ka digay afgembigaasi. Muuqaalka shirkii jaraa'id Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ugu dambeyn doonaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan iyo wixii soo kordhay idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa-id u qabanayaa in aan ka hadlo hadalkii maanta ay jeediyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, kaasoo runtii xambaarsanaa dhiilo iyo dareen aada u weyn. Sidaad la socotaan, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday waxaa lagu yaqaanaa inuu ka dhex hadlo dad kale. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkan diiradda ku saaro khudbadii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlan intaba. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu sheegay in 55 maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan.
24 xildhibaan in la doorto inay qaadatay 55 maalin. Wuxuu kaloo sheegay, isla khudbadiisa ku sheegay, in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu ku egyahay 2020-ka 2021-ka oo ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc. Wuxuu kaloo xigtay qodobka saddexaad ee heshiiskaas ee dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah oo uu golaha shacabka ku jiro ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan. Wuxuu kaloo sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo uu jiritaankiisa uu jiri doono. Taas meeshaas waxaa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhamaystiri karin, heshiiskana uu ku egyahay usbuuc keliya ay u dhiman tahay, baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqey doono inta laga helayo golo shacab ama baarlamaan lasoo doortay. Intaasoo lagu daray dibindaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wadda ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble, oo marna isaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay, marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayey inay markay ku gaboodfaleen awooddii la siiyey ou saxo, oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hoteel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, maalin kastana la isku dayayo xubno ka mid a guddigaas xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga, oo la yidhaahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah. Waxaan ognahay Villa Soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka, dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota. Waxaan kaloo ognahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo mudeeyey in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka, ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka. Markay taa dhacdane loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo, ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii, halkaana uu Farmaajo isagoo sharci la-aan hal sano xafiiska ku joogay, canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo, uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo cinqilaabkii wejigii labaad ee cinqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibandaabyada Farmaajo mar kasta qeyb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama kuwaan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan ayagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderska ah ama siyaasadda kulugta leh qeyb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa, tobanaan jeer hore waa u sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaadsiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadka u siman yihiin, waxaa lagu magacaabaa crocodile tear, oohintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu usoo dhiibay Maxamed Mursal. Dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, uuna lahaa nin daacadaan ahay, dalkan u roonahay. Mar kastana wuxuu caadow ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo. Marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fekeray, 17-kii Sebtembar waa laga fekeray, waa aad baa looga baaraandegay, asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya yidhi heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa, wax ka jirana ma lah. Fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyey na wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci daraa ku riday. Wax kasta oo sharci daraa oo Farmaajo sameynayane Ku lug leh markii mooshinka laga keenay Farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay Farmaajoyi asaga wadaan. Waxaan uga digaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaareyaashii asaga ka horreeyey. Midda kale, waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada: walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin, dalkan xilaa inka saaran. Hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina Farmaajo la shaqeeyow, maanta waa maalin tabaraad leedihiin. Waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala aa haysaan. Laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yar ee Villa Soomaaliya kula xaraysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidno dalka inuu galo ka shaqaynaysa, ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan. Wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo, haddaad ogtihiin, haddaad ogeyna, imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajeynaya dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojigannahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha. Ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo Farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii sameynayo. Dhalinyaraad tihiin mustaqbal leh, ka foojignaada dibindaabyada ninkaas oo wado. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaadaan oo ayna u diyaar garoobaan. Runtii marxalo adag ayaa soo socoto, in Ilaahay naga samata bixiyo, dhammaanteenna aan ahaano kuwo u diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.